Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg deg ay u sii daayaan saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, Cabdimaalik arrimaha uu ka hadlay inay yihiin arrimo jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida islaamnimadeeda iyo soomaalinimadeeda intaba Ilaahay ha u sugo. Ilaahay gargaar baan u weydiinayaa Soomaalida, Ilaahay inuu gargaaro meel kastoy joogaan. Waxaad moodaa waddankeennu dhul ahaan ilaa laga bilaabo Lowyacaddo ilaa aad ka gaadha Kaambooni iyo Kismaayo, waxa weeya waxaad mooddaa waddan lagu soo duulay, iyada oo layskaga dhigayo waddan saaxiib laleeyahay oo qolaba meel lagu ootay, hay-adan lagu soo fatihiyey. Aad yaabayso markaas mujtamacani halkuu ku socdaa baad is leedahay. Maxaa yeelay hay-adaha soo galay burburkii dabadeed ee yimiday waddankeenna oo anugu aan u bixiyey maaragtaanayana seminaaro aan kala joogsi lahayn oo dadka nooc nooc seminaarada loogu marayo 30 sano oon iminka joogno wixii 90 ka dambeeyey, ninkii hadla ee amaa weriye ah amaa samafale ee wanaagsanaa kolkuu wax ka hadlana waxaa leeyahay maarataanay waa dowladdu duminayaa, dadku been ka sheegayaa, iskuulladu been ka sheegayaa. Maanta imise iskuul baa ka furan Soomaaliya ama Somaliland baan dhahda iyo jaamacado aan la ogeyn wax alla waxay faafin cidna ogeyn oo ciiddaa ka fara badan. Mid walba Etoobiya laga soo qaadanaya, Kenya laga soo qaadanaya, Uganda laga soo qaadanaya, meesha duwal laga soo qaadanaya. Waxa weeyaan qolo walba waxbay faafinaysaa. Waxaan leeyahay anigu qadiyadda aan u jeedaa maanta waxa weeye ninkaa la idhahdo Coldoon, Cabdimaalik Coldoon la idhaahdo, Ilaahay maarata faraj qaba ha siiye, waan u ducaynayaa. Waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta waxaan ka codsanayaa ee madaxweynuhu ku horeeyo ninkaa inay furaa ka qaado, iska daayo. Waxa uu sheegayaa wax khayr un baa aniga ila muuqataa. Maxaa yeelay haddii meel wax farlata lagu fiiqo waxbaa jira, lama dafiri karo. Saa darteed horta waxaan leeyahay ninka la dhaha Cabdimaalik, waxaan leeyahay isaga waxaa adiga kuu filan ama jeel ku jir ama god ha lagu rido ama station lagu haysto, waxaase kugu filan adiga walcasri baa kugu filan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Afartaa nooc ee Ilaahay ka soo reebay bini aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir. Maxaa yeele afartaasi iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oyna ka cabsoonin, ku kastoo canaantamaya canaantiisa iyo dagaalkiisa aan ka cabsoonaynin oo xaqa sheegaya, xaqaana dhib baa ku soo gaaraysa qofka. Nabigeennii baa lagu dhibayey, asxaabtiisi baa lagu laayey, maarataanay oo nafta lagaga qaaday. Gabadha Sumaya la odhan jiray ee ugu horreyntiiba maarata Yamaneedda ahayd, miskiinta ahayd ee rumaysay nebiga iyo odaygeedii Yaasir, maxaa lagu dilay? Camaar aabo labadiisii waalid Abijahl baa dilay oo labadiiba dilay oo isku daray. Muxuu ku dilay? Yaa Nebi Maxamed baa raacdeen buu ku dilay. Ilaahay dee jannadu iyagana u hogaamiyey, Abijahlna naartaa loo hogaamiyey. Marka waxaan leeyahay madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo. Ama hadalka ninkan waan dhegaystay, hadalka madaxweynuhu waa kii yidhi inuu meesha waxba kuma arag, waa labada waan maqlay. Laakiin iskuulladu runtaan idiin sheegay, anuu nin waxaan ahay ugu yaraan 45 sannadood intuu cumrigaygu jiro tacliin baan ka shaqaynayay. Iskuul waliba waxa lagu dhigo isagaa fatihi doona oo ardaydiisaa soo saari doonta oo caddayn doonta wixii loo dhigay, iyagaa sheegi doona, ku faani doona. Habaha degdegsanina. Ameerikay ka sheegi doonaan, Yurub bay ka sheegi doonaan, Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan. Ardada lafteeda yaa macallimiinta meesha joogtaa waxay u dhigeen iyagaa sheegi doonaa. Weelbana weel waliba wixii lagu shubana uu fatahaa, weel walba wixii lagu shubo unbuu fatahaa. Marka waxa weyaan iskuulladan horta haddii laleeyahay maanta iskuulkan Abaarso oo kale ee dad badan ay isku xiijinayaan, dee anigu waxaan la yaabanahay. Waxaa jira ninka ugu sarreeya maaragtay nimankan luudiinta la dhahdo dabada looga tago ee la guursado ee ragga ah, kuwii ninka ugu weyni waa ninka Maraykanka ee doorta.
Xisbigiisa la dhahdo maaragtay gaygu ay doortaan madaxweynayaasha Maraykanka ee dimuqraadiyiinta ah, sida Biden oo kale iyo Obama iyo ay doortaan weeyaan, milyaneero weeyaan. Kaasi markaa yimiday Somaliland ee madaxtooyada lagu qaabilay, ee beertii maxayga la geeyey, ee meel walba lagu soo sawiray, Yurub, wadamada Yurubka ee Kiristanka mamnuuc buu ka yahay. Ya marka haddaba haddaan sheegno oon idhaha war waxaas inagu Muslim baan nahaye, inay noo yimaadana ma ahayn, inay iskuulo noo dhisana abaal uguma qabno, annagaa iskuullada iska dhisanayna, annagaa tacliintada islaamiga ah iyo tayada maaragtay annagaa wadanna. Maxaa qofka sheega loo qabsanayaa? Markaas waxaan leeyahay madaxda Somaliland, waxaan u sheegayaa, madax waad u tihiin dadka muslimka ah ee diinta ilaalinaya. Anigu wadaadada kuma darayo, yaana iyagu dhuunigooda raacay ee maanta waxay sheegaana aynan wax dadka waxbu taray ahayn, anu ka hadli maayo. Laakiin inan kaasoo kale eli war maxaa xarqadda looma kace, Ilaahay baa loo kacaa, waa cibaado, waa runtiis. Xarqad la surayo oo la kacaa oo calan la leeyahay looma kacee, Ilaahay baa loo kacaa, waquumuu lillahi qaanitiin. Marka waxa weeyaan, anugu dowladda waxaan leeyahay, ummad muslimaad xakuntaan, kitaabkaad mas-uul ka tihiin, Qur'aanka, xadiiska rasuulkaad mas-uul ka tihiin, sunnihiisaad mas-uul ka tihiin. Waa inaad ogaataan haddaad ku xidhaan sidii kacaankiiba naga haysatay iyo cid walba waxay tahay. Waxaan u sheegaya xukuumadda, ragga xukunka haya, waxaan u sheegaya khaasaan madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab oo aad garanaysaan ayaa khudbadeeyey, asxaabtii la hadlay. Wuxuu yidhi, haddaan khaldamo itoosiya buu yidhi. Nin baa xagga safka halka u dambaysa masaajidka ka kaco, wuxuu yidhi, Cumarow, haddaad khaldanto seeftaasaan kugu tooseynaa buu yidhi. Seeftaas intuu seeftii saa u taagay, seeftaasaan kugu tooseynaa buu yidhi Cumar. Marka rag baa waxaan qori, amiirulmu'miniinkaad waxaa ku leedahay buu yidhi, wardaaya buu yidhi, Ilaahay baa mahadle ku seefta igu toosinaya ummaddiisa, ummadda ku daree, daaya buu yidhi. Madaxa saasaa laga rabaa.